Lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf walba geerida iyo mowdka way dhadhaminaysaa. Waxaan halkan aanu tacsiya uga diraynaa anigii Cabdiraxmaan Axmed Elsar oo ka mid ah bahda warbaahinta gobolka Sanaag, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland iyo guud ahaan bahda saxaafadda uu ka geeriyooday guddoomiyaha telefishinka Horyaal Maxamed Cismaan Mire Sayid oo galabnimadii shalay ahayd ku geeriyooday dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Maxamed Cismaan Mire Sayid waqti badan ayaanu soo wada shaqaynay bahda saxaafadda ama telefishinada madaxa bannaan, Somaliland Space Channel oo uu ka mid ahaa la taliyayaasha beriga qayb ka ahaa shaqada TV-gaas, iyo weliba idaacaddii Horyaal. Maxamed Cismaan Mire Sayid waxaan sidoo kale ka soo wada shaqaynay oo guddoomiyaha ama maareeyaha uu noo ahaa wargeyskii Dawan. Isagiyo rag badan oo aan soo wada shaqaynay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdisaaq Dubad, Muuse Warsame Guuleed iyo Ibraahim Shiine. Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynaya bahda saxaafadda Somaliland. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, nin aqooyahana, nin saaxiibudiina, nin aan waxba bulshada aan caloosha ugu ahayn, nin hal adeeg leh, nin dadka su'aalaha weydiiya meelaha lagaga xanto. Isagu wuxuu jecel yahay inuu qofkaa waxaa la leeyahay inuu weydiiyo oo si dhaba weydiiyo. Maanta Maxamed Cismaan Mire Sayid waa geeriyooday. Guud ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaba ha ka waraabiyo, jannata firdows alaclaana ha ugu deeqo. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsan.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan cisbitaalka Washington, ku geeriyooday guddoomiyihii telefishinka Horyaal Maxamed Sayid oo muddooyinkii u dambeeyey xanuun halkaasi loo geeyey. Xanuunku waxa uu ku bilowday si yar ayuu ugu soo booday, kadibna dhakhtarkaasaa la geeyey, halkaa ayuu ku geeriyooday, ay tiisii noqotay. Dhammaan qoyskii, qaraabadii, qarankii iyo eheliyadii iyo dhammaan guud ahaanba bahda saxaafadda waxaanu uga tacsiyadaynaynaa geeridaas, annaguna aanu isaga tacsiyadaynaynaa. Waxa uu ahaa, anigu markii u horreysay waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa 2019, xilligaasi oo uu tababar maaragtay uu noo qorsheeyey inaanu ka qayb galno. Waxa uu ahaa qof aada u wanaagsan. Muddadii aan aqaanay iyo muddadii koobnayd aan aqaanayba waxaan ku agaanay shakhsiyad wanaagsan, waxa weeye hal adayg leh oo nin maaragtay aad dadka ula dhaqma, u soo dhoweeya, qofka yar iyo ka weynba isku si ula macaamila ayuu ahaa. Maanta waa uu inaga hooseeyaa. Waxaan leeyahay inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.